Cudurdaar. 99% guuldaradu waxay ka timaadaa dadka leh caadada ah in wax walba cudurdaar loo sameeyo ama ku tiirsan hal shay keliyaata. Waxaan idinsoo gudbinayaa sheeko xikmad leh. Mowduuceedan wuxuu yahay sacaagii dil aad horumar gaatide. Waxaa jiray nin xikmad badan oo dadka tala iyo tacliin u raadsan jireen. Wiil dhallinyaro ahaa ayaa u yimid oo waxuu weydiistay xigmad waxtar u leh si uu wax u qabsado adduun iyo aakhiro. Xikmad badani wuxuu ka hubiyey wiilka in rabitaankiisa xikmadda tahay mid dhab ah. Markaas kadib ayuu wuxuu la galay socod, kuna yidhi, anaa ku tusaya waxa xikmadu tahay. Markay socdeen 2 maalin oo tuulooyin badan ay mareen, ayaa xikmad badane wiilkii wuxuu u sheegay inuu raadinayo reerka ugu saboolsan ee degan tuulada ay marayaan. Muddo kadib ayay arkeen guri doqosh ah oo aan mudul ahayn, cariishna ahayn, oo aad u baaba'san. Guriga bannaankiisana waxaa ku xirnaa sac reerku leeyahay. Reerka guriga deganna waxay ka koobnaayeen 8 qof. Siddeedda qofna waxay dhammaantooda ka shaqaynayeen saca: mid lisa, mid caws u dhiga, mid daajiya, mid xeerada u ooda iyo mid daryeelkiisa kale u qaabilsan. Xikmad badan wuxuu wiilkii ku yidhi, caawa reerkan baan la seexanaynaa. Reerkiina way soo dhoweyn martida u timid, iyagoo ka cudurdaaranaya inay sacaasi caanihiisa maahane wax kale aanay haynin. Xikmad badane wax uu reerka u sheegay inay guuraynayaan oo socod dheera sugayo. Inta qof soo kicin ayuu kacay xikmad badane, wuxuuna ku lexday xeeradii. Markaa ayuu bilaabay inuu mindi la soo baxo, sacdiina gowraco. Wiilkii ayaa qayliyey oo yidhi, sacan keliya ayuu reerka leeyahay ee sidee u dili kartaa? Xikmad badane dheg jalaq uma siin ee howshiisii ayuu watay. Markaas ayay shanqar la'aan socodkii wateen. Hal sano kadib ayuu xikmad badane wiilkii wuxuu ku yidhi, inakeen waan soconaynaaye. Waxayna yimaadeen tuuladii saca reerka kaga dilay. Markii ay meeshii yimaadeen ayaa wiilkii garan waayey gurigii, inkastoo meeshu tahay goobtii uu ku ogaa gurigii doqoshka ahaa. Waxaa beddelay guri cusub oo daar ah, waxaana dhinaca kaga yaalay beer aad u weyn oo dadka jooga ay mashquulsan yihiin, qof walibana howl gacanta kula jiro. Gurigii ayay galeen oo reerkii salaameen. Waa la isgartay, waa la iswareystay. Reerkii waxay ugu warameen arrintii ku dhacday. Subixii ay baxeen kadibna mid habaar qaba uu sacii ka dilay. Ay maalmo barooranayeen, dariska uu soo gurmaday. Tacsi kadib waxay garowsadeen isbeddelka ku yimid naftooda oo wax xor leh qabsadaan. Waxayna go'aansadeen inay beer tabcadaan maadaama uu qoyskoodu ballaaran yahay. Abuurkiisana way deen qaateen. Xilligii ugu horeysay markii ay beerta u soo go'day ayay deyntii iska baxsheen, wixii u soo harayna guriga ku dhisteen. Waxayna qorsheeyeen in midho badan u soo go'aan. Waxayna yidhaahdeen, inkastoo markii hore aad ugu barooranay, haddana waxaan ogaanay waxa horumarka inoo diidan inuu saca ahaa. Markaa kadib xikmad badani wiilkii wuxuu ku yidhi, xikmadda nolosha lagu hormariyo waa adigoo sacaaga dila. Qof walba wuxuu leeyahay sac ama derbi uu jebin karo oo ka hor jooga inuu hadafkiisa gaaro, taasoo qofku markuu fekero kadibna soo baxda oo khatar badan tusta. Sidaas darteedana qofka fulayga cabsigelisa, kadibna fekerkiisii burburisa oo horumarka u diida. Haddaba dhegaystow, raadi saca horumarka kaa hortaagan, kadibna gowrac si aad horumarka aad tiigsanayso u gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.